Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Augustna ay sii gelay 3, sanada 2026-ka. Qodobo dorshanotan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u ambabaxaya safar. Waxaan eegi doonaa safarkan uu madaxweyne Ciro u baxaya iyo weliba wadanka uu ku tegi doono iyo gebi ahaanba meesha ugu horeysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u ambabixi doono, iyadoo lasoo saaray guud ahaanba war ku aadan madaxweyne Ciro in safarkaasi uu u baxayo xilli la filayay in uu isbeddel ku sameeyo markaasi golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa oo cabasho badan markaasi ay ka qabeen shacabka Somaliland. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa maalinta berri ah waxaa ka furmaya magaalada Geerisa ee gobolka Salal ama galbeedka Somaliland shir ay isugu imanayaan labo markaasi dhinac oo ka kala socda ama laba guddi oo ka kala socda markaasi beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyadoo halkaasi ay ka maqan yihiin labadii markaasi ugaas ee labadaasi beelood. Dad badanna ay guud ahaanba dhaliilo kala duwan u jeedinayeen guud ahaanba inaan dhamaystirnayn gogashaasi nabadeed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo hogaaminayo iyo madax kale oo sare ayaa halkaasi gaadhay. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland iyo sababta markaasi keenaysa in labadaasi ugaas weli ay ka maqan yihiin markaasi goobaha markaasi ay ka dhacayso gogolaha nabadeed ee labadaasi beelood. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira diyaarad 13 qof waday ayaa burburtay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo ay dhinteen dhammaan 13-kii qof ee saarnaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa lug ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maalmihii ugu dambeeyey markaasi gebi ahaanba magaaladaasi iyo gobolka Soolba ay ka taagnaayeen dhibaatooyin la xiriira markaasi dhimasho iyo dhaawacba ka dhacay markaa kooxo weerar ku qaaday meelo kala duwan. Waxaa wasaare Xamse markaasi diraya caawa fariin ku aadan gebi ahaanba in magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasiba ay yihiin deegaano nabdoon oo markaasi nabada. Waxaa sidoo kale ay imanaysaa xilli Somaliland ay aada u cambaaraysa, markaana ay sheegtay in amnigeeda ay iyadu gacanta ku qaban doonto. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga waxa uu telefoonka ka wacay ilaa iyo saddex wasiir arrimo dibadeed oo wadamada Carabeed ah oo caawa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira guud ahaanba xaaladda gobolka. Sacuudigu waxa uu hadda bilaabayba door la xiriira in uu qaato markaasi dhexdhexaadin iyo in dhinacyada markaasi uu isu keeno. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in safar uu ambabaxo. Safarka madaxweyne Ciro ayaa la filayay markii hore inuu ku tegi doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo uu kaga qeyb gelayo qalinjebinta jaamacadda Camuud oo ay ka qalinjebinayaan arday. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro uu ambabixi doono dalka dibaddiisa oo uu safar ku tegi doono mid kamid a wadamada markaasi gobolka. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro markaasi uu tegi doono dhanka dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, sidoo kalena uu kasii tegi doono oo halkaasi uu aadi doono dhinaca wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaa haddaba madaxweyne Ciro sidoo kale uu tegi doonaa dalal kale, siday wararku sheegayaan, inkasta oo aada loo koobayo xogaha laga helaya markaas safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay siyaasad ah in gebi ahaanba markaasi la qariyo ama la koobo xogaha laga heli karayo markaasi tallaabooyinka xukuumadda, gaar ahaan dhanka safarada iyo macaamilka dowladaha, maadaama dowladda Soomaaliya markaasi aada u daba socoto islamarkaana isku dayeysa albaab kasta inay kasoo xidho. Dhowaan ay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ku dhowaad lix wadan oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland ay la hadashay ama ay la hadleen oo ay ka joojiyeen arrinkaasi. Waxaana weli ay wararku tilmaamayaan inay jiraan wadamo kale oo iyagu daneynaya in ay Somaliland aqoonsadaan. Xogaha qaar waxay sheegayaan in gebi ahaanba markaasi ay Somaliland isku dayeyso wadamo badan oo ay waraaqa u qortay, fariimo u direen inay rabto inay markaasi ay u tagto, sidoo kale la fadhiisato oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u tago oo halkaasi uu kula hadlo. Sidoo kale waxay xoguhu sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laftiisa uu ka helayo, siday wararku sheegayaan, casuumado kala duwan wadamo Afrikaan iyo Yurubiyaan iyo sidoo kale isugu jira sidoo kale Amerikaanba. Haddaba xogtu waxay intaasi ay ku dareysaa sidoo kale dalka UK ama boqortooyada Ingiriisku ay sidoo kale qeyb ka tahay wadamada uu ka casuuman yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu gaadho oo weliba uu baarlamaankooda la kulmo. Mareykanka ayaa qeyb ka ah sidoo kale oo laga shaqeynayaa sidii uu u tegi lahaa Kongareeska iyo meelo kaleba oo uu halkaasi u geysan lahaa doodiisa.
Isku soo duubo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar dibadeed ayuu u baxayaa, safar dalka gudihiisana waa uu tegayaa oo magaalada Boorama ayaa uu gaari doonaa. Dhinaca kale, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in maalinta berri ah uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Labadaasi beelood oo muddooyinkii dambe markaasi gebi ahaanba colaaday ay ka dhexaysay ayaa gogashii nabadeed ee ugu horreysay isugu imaanaya, walow gogasha berri la dhigay ay marka maalmihii ugu dambeeyeyba buuq uu ka taagnaa oo xitaa dad ay ku dhinteen, oo marar kala duwan markaasi kooxo iyagu doonaya inay qasaan oo ay gogashaasi joojiyaan ay isku dayeen. Haddana Somaliland ayaa ku adkeysatay in gogashaasi nabadeed la isugu imaado, beelahaasina markaasi ay heshiiyaan, halkaasi lagu kala qaato mag, laysku markaasi gebi ahaanba calool xaadho, laysku sheego runta iyo waxaa jira markaasi laysku sheego, labada beelood ee walaalaha ah ee isdhalayna markaasi halka ay ku heshiiyaan. Haddaba dad ayaa markaasi waxay kasoo dhex saareen gebi ahaanba in ay jirto markaasi qodob keenaya inay sii fogaato gebi ahaanba in la gaadho nabadda iyo in la heshiiyo. Labada qodobkaasi ayay ku sheegeen markaasi inuu yahay qodobka la xiriira in weli aan la haynin labadii ugaas ee labadaasi beelood, inkasta oo ay xukuumadda iyo sidoo kale dadka iyagu taageersan arrinkani ay sheegayaan in labada ugaas ay noqon doonaan ugu dambeynta markaasi kuwa imaada marka guddiyadu ay wada hadlaan ee labada dhinac markaasi odayaasha dhaqanka ay is arkaan ee arrimo badan guud ahaanba la falanqeeyo, inay iman doonaan in markaasi labada ugaas ay sidoo kale sidaasi ku yimaadaan oo halkaasi la isku arko. Si kastoo xalkuu noqdaba, waxa ay Somaliland rajo fiican ka qabtaa in colaadda halkaasi ka taagan lasoo gabagabeeyo. Cid walba oo faraha kula jirta oo doonaysa colaadaas inay sii socotana ay tahay cid aan Somaliland u dhalanin oo meelo kale ka timid, ama Jabuuti ha ka imaato ama dhanka Etoobiya ha kasoo gashay ama Soomaaliya markaasi mashaariicaha kasoo qaadatay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa wuxuu sheegay in ay gogoshaasi dhici doonto maalinta berri ah, islamarkaana la dhammaystiri doono oo halkaasi ay si rasmi ah guud ahaanba beeluhu isugu laabxaari doonaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah diyaarad waday 13 qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey burburtay, iyadoo ay dhinteen dhammaan dadkii saarnaa. Waxaana diyaarad yar oo sideed dalxiisayaal ay ku burburtay dalka Peru, taasoo sababtay dhimashada 13 qof oo saarnaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo warbaahinta maxalliga ah. Diyaaradda oo ahayd nooca Cessna Caravan C ama markaasi 208 ayaa dul heehaabeysay goobta caanka ah ee Nazca Lines marka ay shilka gashay maalintii Sabtida. Dhinaca kale, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga uu caawa khadka telefoonka kula hadlay ilaa iyo markaasi dhowr wasiir arrimo dibadeed, isagoo markaasi kala hadlay arrimo la xiriira gebi ahaanba in xaaladda ka taagan dhanka Bariga Dhexe in wadahadal lagu xaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu la hadlay Urdun, Qatar iyo sidoo kale Cumaan, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira, iyo sidoo kale Baxrayn. Waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira in guud ahaanba xaaladda la dejiyo oo ay keenaan qorshe rasmi ah Iiraan lagula heshiin karo, Mareykankana la iskaga qaban karo. Iyaga ay dhibaatada ugu badan ku dhacaysaa, iyaga markaa khasaaraha ugu badan uu gaadhaya. Wuxuu leeyahay markaasi, ama Sacuudigu uu leeyahay, xal aan keensano, aan ku noolaano oo gebi ahaanba aan dhibaatadan kaga baxno, maadaama dhibta ka dhacaysa Bariga Dhexe ay tahay mid innagana loogu talagalay oo dhaqaalaheena lagu baabi'inayo, inaga lana doonaya markaasi gebi ahaanba in dhulku galo. Riwaayad ay noo jirayaan markaasi Iiraan iyo Mareykankana ay tahay riwaayad gebi ahaanba innaga uun dib inugu soo noqotay. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.